Asalaamu calaykum. Saaka waxaan sameysanaynaa quraac canjeero fudud. Inta waxaan ku haysanaa waa cusbo, in yaroo cusbo ah. Inta waxaan ku haysanaa caanaha budada ama caano booro. Inta waxaan ku haysanaa waa sokor. Inta waxaan ku haysanaa laba xabo oo ukuna. Inta waxaan ku haysanaa waa baking powder. Intana waxaan ku haysanaa waa bur. Waxaan ka dhigaynaa laba bakeeri oo bur ah. Laba bakeeri oo bur aan ka dhigaynaa. Hadda la qasaa, hadda la dubaa. Burkii labada xabo ukuntaan isku soo daray. Baking powderka waa qaado afkeed. Waa sokortii, milixdii iyo caanihii, wixii oo dhan hal mar aan ku dari doonaa. Wixii oo dhan anigaas ku daray. Wixii oo dhan markaan isku soo darnay waan qasaynaa haatana. Mashiintaanaan ku qasaynaa. Waan soo qasnay, 10 daqiiqo kadib aan isku soo noqon doonaa insha Allah. Waxaa iloobay inaan idiin sheegay intaas yar waxaan ku daray caano dhanaan ah ama ciir garoor saa u taqaanid. Wax badan ma ahaan. Intaas la ahayd. Marka garoortaasaan ku daray. Waan isku soo laaban doonaa bacdi 10 daqiiqo insha Allah. Garoorta xoogaa dhadhankay u macaan tahay ama ciirta taasta macaanay siinaa. Canjeeradana markay dabka saaran tahay saasay u eg tahay quruxdaas, maasha Allah. Canjeeradana markay soo khamiirto saasay noqotay labadeeda dhinac. Waxaan ku darayna waa macsaro. Saasaan kusoo wadaynaa insha Allah. Meynaan isku soo noqon doonaa. Soo laabasho wacan. Canjeeradana dhinac waxaan ku darsanaynaa malab. Malabka waa kana. Dhinacan waxaan ku darsanaynaa sokor iyo saliid macsaro. Dhinaca waxaa noo yaala shaah cadeys iyo shaah madow.